Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal maalintii shalayta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag oo dhex maray laba beelood oo wadadega deegaanadaasi. Dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa haddaba arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo weeliyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, iyagoona fariin u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanadaasi.
Hadalkan wuxuu daaran yahay baaq nabadeed aan rabno inaan u diro beelaha walaalaha oo shalayto la yiri, saynu ka warqabno, xoogaa wuxuu ku dhex maray deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Dadka shacabka reer Sanaag guud ahaan waxaan leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, shidada ha layska ilaasho. Taas baa waxaa ku jira danteenna, danta ummadda, danta shacabka, dantiina. Nabadgelyo darro waxba laguma helo, khasaare waxaan ahayn lagama faa'iido. Meeshaa Shidan xoogaa arrimaheedu waa soo noqnoqdeen, waa tanna nagu kalliftay maanta inaan ka hadalno. Waxaan leeyahay wax la kala jiitaa ma jiraan. Halkaa waxaa ku nool ogaalkay dadka ugu fiican gobolka Sanaag, dad walaala ah, wada dhashay, is ixtiraama, aan u dhaqmin hab beela beela ah ee u dhaqma sidii shacab mid qura ka kooban. Dadkii dhagxaan iyo waxbay baarayaan, waxbaa dahaba bay leeyihiin. Waxaa laga yaaba waxa laysku hadaa dahab ahayn, war waxaan la hubin wuxuu yahay, yaan laysku layn baa leeyahay oo shiddo lagu abuurin baa leeyahay. Haddii macdani jirto ama khayraad jirana, khayraadka meesha jira waa hanti qaran weeye. Ma aha in la faadhfaadho, ma aha in faragelin shacabku ku sameeyo, waa in si nidaamsan xukuumaddu uga howlgashaa.
Waa maqasheen halkaa Shidan la yidhaahdo shalayto inay wax ka dhaceen. Sidaana malaa hore maydan maqale, waa xaggaad sisee xeebta cid baa ku dhimatay, waa qof qof baa laleeyahay imika, cidna waa ku dhaawacantay. Ilahay waxaan uga baryaynaa cidda ku dhimatayna in samriga imaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Meesha waxa la isku haystaana waxa weeyaan de waa dhul Ilaahay leeyahay, dhulka Ilaahay baa le, wixii ku jirana isagaa le, sabab la iskugu dilaana ma jirto. Haddaa wax maqasheen aan la hubine, hadba la baadbaadayo leeyahay halkaas wax ku jireen iyo halkaas wax ku jiraan, waa waxaa khayraadka Ilaahay bixiyey iguna filan, qarankana ku filan. Waxaa lagu maamuli doonaa tala qaran.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.